Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Su-aalaha ina soo gaadhay waxaa ka mid ah qofka wax dila ee si camdi iyo badheera wuxu dila ee la qisaaso, ha dhowto qiyaamaha ma loo ciqaabaya ama ma loo qabsanayaa, mise sidaas ayaa dembiga markaas qofkaasi uu galay uu kaga maydhmay oo wax damboo laga weydiinayaa ma jirto? Culimmadu waxay tilmaameen masaladan markay ka hadlayeen, qofku marka uu wax dilo ee si camdiyo badheedha uu dilo, xaqdarra iyo cudwaanna qof uu ku dilo, waxa qofkaa ku tacalluqaya amaba la xidhiidhaya saddex xaq. Midi waa xaqii Ilaahay oo dee nafu Ilaahay abuurtay oo dilkeeda uu xaaraantinimeeyey oo aanu u oggolayn ayuu qudha ka jiray oo uu dilo, halkaa xaqa Ilaahay uu intihaag iyo markaa meel ka dhac ku sameeyey ayaa ku xidhmaya. Midna waa xaqulwaliyi, dadkii xigtadiisa ahaa ee garabka iyo gaashaanka u ahaa ayuu ka tirsanaa ee uu markaa iyagana ka saaray, kaasina waa xaqay leeyihiin. Midna waa xaqulmaqtuul almadluum, qofkaa uu dilay ee uu dulmiyey waa xaqiisii. Saddexdaa xaq ayaa meesha ku tacalluqaya oo qofkaa horta ku xidhan. Haddaba waxay dhahay culimmadu, hadduu qofku toobad keeno, towbatan nasuuxatan, hadduu toobad keeno, toobad runa hadduu toobad keeno, falkaa uu geystay uu ka murugoodo, yacnii dib inaanu ugu noqonayna uu goosto, nafdiisana uu soo dhiibo oo ciddii markaas uu wax ka dilay xigtadeedii iyo warasadii iyo dadkii dhiiggaa lahaa uu isu soo dhiibo, waxa weeye haddii markaa xaqii Ilaahay horta wuxuu ku dhacayaa waa kii koowaad ee towbaddaa uu toobad keenay ee weliba dee ficilkeediina raaciyey uu isu soo dhiibayna markaa ciddii wax ka dilay, halkaa xaqii Ilaahay waa kaga dhacayaa. Xaqii ciddan uu wax ka dilay ee markaas iyaduna awliyaa ahdahayd, xaqoodii iyadan wuxuu ku dhacayaa inay qisaastaan amaba ay ma ka qaataan amaba ay cafiyaan. Saddexdaa hadba tii ay yeelaanna kuwa xaqooda waa kaga dhacayaa. Waxaa ku hadhaya un markaa xaqii qofkii maqtuulka ahaa ee uu dilay ee uu adduunyada dhaafiyey, kaana xaqiisa waxaa la yihi markuu labadaa xaqee kale ka soo baxo ee Ilaahayna si dhaba ugu toobad keeno, dadkaana isku soo dhiibo, xaqaa saddexaad ee qofka uu dulmiyeyna Ilaahay ayaa markaa isagana ka gudaya oo maalinta qiyaamaha saddexdaa xaq midna loo qabsan maayo. Laakiin haddaanu toobad keenin, haddii isagoo fakanaya markaas dee lasoo qabto saa lagu qisaasto, amaba sidaaba dee uu ku fakado oo aan waxba markaa loo geysanin, waxa weeye saddexdii xaqba waxa weeye waa sugayaan. Oo haddii markaa la qisaasto xaqii dadka awliyada unbuu ka dhacayaa, xaqii Ilaahayna meesha waa u yaallaa oo dee kamuu toobad keenin. Xaqii markaa qofkan uu dulmiyeyna isagana meesha waa u yaallaa, maalinta qiyaamaha labadaa waa loo qabsanaya. Laakiin waxaa ka dhacay keliya un xaqa qoladaa ayada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.